Garxajisna waxaan leeyahay, arrinkani waa dhiib weeye, dhiib weeye, waayo cadaaladna lama ogola. Isaaq inuu wax wada yeesho ma ogola, reer waqooyi inay wax wada yeeshaan ma ogola, iyagu inay wax wada yeeshaan ma ogola. Ee adiga arkaya sac gabiib baanayo yaa iyo kii gacanta ciidagala gooyey. Maxamed Abiib baa soo hadhay. Maxamed Abiib sirdoonka Itoobiya habeen walba biyogelin ka warrama, cid kastana waa loo diiday. Waa waray, waa waray, waa waray. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa wallaahi bilaahi, inantaas waan ka naxay, inantaa ooyeysa ee sidaa loo gelayo ee rag u gelayaan weliba. Waryaalehe, waryaalehe, war meeshan waa wilmadreer, waa qiyaami. Waa bal meesha hablii sidaa looga oohinaya aayaha ka sugaysaan yaa. Bal waxaad eegaysaa ninkii odaygii la odhan jiray Maxamed Xasan Dalab. Waaryaala, Maxamed Xasan Dalab oo ah ciyaal Hargeysa oo Ilaahay duraayo qadaysiiyey oo koranku dhulka uu ka qaaday, ilmaadeerayaal gar naqsanaya.
Inaan ka hadlo wax dhibaato ah oo maanta iyo horeba ii haysay oo muddo 20 sannadooda aan ku jiray, iskana aamusnaa, sifo sharciyana maxkamadaha aan u taagnaa. 13 xukun ayaan haystaa. Kow, reeraha dhexdooda go'aankii Ismaaciil Jibriil iyo kii Shacab Musana waan haystaa. Fowqahaada waxba way socon waayeen. Fulin unbaa dhici weyda. Maxkamada waxa kastaa xukumo wax fulin la yidhaa ayuu baa dhici weyda. Oo maxay ku dhici weyda? Rashadaa ka dhacaysu baa la yidhaa. Waayahay, sokaydaa ka maqli jiray ka kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Anuu keliga baan socdaa, laakiin ummadda markaa ishaysanaa waa ummad fara badan oo isa soo kaashatay oo isu kala bedesha. Markii hore afar nin oo 80 ka wakiila, markii dambana 11 nin, markii dambana 23. Waxaad isu wada geyso way dhammaatay. Maxkamadda sare sharciga maanta aynu ku taagannahay, aynu wax ku nahay oo dhan ayaan haystaa xukunkiisii iyo fulintiisii. Markay halkaa taagan tahay, dhibaato kale iga hor timid.
Bal hadda ilmaada reyaal dhegeysta.
Dhibaatadaasi waxay tahay
Waa meeshuu geela ku haysto.
Madaxweynaha maanta jira ii yeedhay.
Horta ilmaada reyaal aan ifahansiiyo, geele halkanuu ka caana diiqeen hooyinka ku soo garo ee dhilku dhulkaa ka qaaday ee uu ootay weeye. Maxamed Xasan Dalab baa layaa, waa ninkii. Bal hadda ilmaada reyaalow dhuuxa eeg, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse ninka sidaa loo gelaya, nin Sacad Muuse baana u gelaya meeshani inay aabbaheed wastay yaan idiin sheegay.
Shaqay baan kaga jawaabay, ayaan saadii kaga jawaabay. Maba ahee, wuxuu leeyahay dhulkii waanu kaa qaadnay, joomitrna waanu gelinay, maayarkana waanu u yeedhnay, dilaalintiina suuqaanu diray, iibkiina intaasaa layihi teedi 30% waanu kaa jaraynaa, wixii kale ku socdan waanu ku siinaynaa. Waa sax, wuxuuna alla iga keenay, war waa hagaagsan tahay, waxaad doonto ka dhigo, laakiin xukunkii jeexusaa fuli oo ka fuli kuwan meesha fadhiya ka kici. Adigana waa dhigi yidhi sharcigu ha shaqeeya, ha kuu dhawow, anna sabirkayga aan wax ku helo. Waayahay bay jawaabtii noqotay. Waayahay, halkaa iyadoo waayahay taagan ayaa haddana waxaa dhacday in la keeno cagafyo jeexjeexaya.
Waa la ii sheegay. Waxaan baadi doonay ninkii isagaa inaan arka, way suurto geli wey. Aakhirkii dambe baan helay, wuu ii yeedhay. Su-aashii waxay noqotay, maxaad ii doonaysa? Si balle waxa igu yidhi, igu jawaabay, maxaad ii doonaysa? Inaan waxba kumaa doonayn, shaqada kaama doonayo, maxaan ku idhahdaa, saxaabna kaama doonayo, wax kale nama dhex walayo, waxayna isku ogayeen maad fulishi wixii maad fulina wax kalaa haddana bilowday. Hadaluu badnaa imika yar dana jooji baan ku idhi, waxaa iyada ah jooji oo aynu ii yeedh dasaan hadalaaga sidaad doonaysa saxaan kuu siine, ninna wixiisa laguma dul maamushee, yaa ii yeedh, waxaana jooji. Waayadee noqotay sida sidaa u sameeyey wax la bilaabay sheeg jir anna waan dhacday, waama bukooday. 9 bilood ayaanan kicin, 9 bilood ayaanan kicin. Ilaahay ii jeer dhaaf, Ilaahay ii jeer dhaaf. Waaye waxay igu xigtay jeyga laygu wada xidhay. Waayahay, maxaa ka dambayn talo? Maxaa ka dambayn talo? Waxaa ka dambeeyey in dhalinyaro reerkii, dadkii, xoolihii ma bixi kartaan, albaabka lagu baneeyey, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto. Meel kasta u tag, meel kasta marta. Waxay noqotay in aan caynkaa sheekadii noqoto. Waxaan soo leeyahay, waa dalka ummadda ku nool bari iyo galbeed, salaadiintooda iyo cuqaashooda, waxgaradkooda, war qof biniaadamaan hor dhibaatada intaa leega haysato. Waxaan beelada iyo waxaan kasbaday soonana maaha. Warnimo yahow, bala nin ka dhacda ayaa adduunyo dhan aafaysay ee geed ma qof baanahay, meel baan ka soo jeedaa, cidna lagama soo yeedhin. Warnimaada wax kumiya noqonaynin ummaday, waxa caynkaasaan qabaaya wax laga qabto intaanay meel kale oo xun gaadhin. Kow, dhulkaygaana iyo reerkayga iyo maalkaygaasna haddii aan lagu buufinayo aad joogto kaaqra uma suurta gelayso. Waxay iyo soo inaan ka baxo, aan ka baxee, waxadan kaga baxo, waxan aan kaga baxo. Waxay jirta aniga elashay ummadan wadadana maanta koo waxba umaan sheegin, ummad micii waxba umaan sheegin. Haddaba maanta dadkana u sheegay, ummadana u sheegay, bari iyo galbeed inta ka dhexaysa ummadda Somaliland aan leeyahay, warnimada reer waxa wax laga qabto. Jir baan 20 sanadood baa la jiijiinaya, sanadood dambe lasii jiijiido ma karo. Warrana lalayo maxaana cirkaa la geeyay haddii la doonayo waanay ahayn. Warribaad nabadgelya adduunyada ku socota, nabadgelyaanu doonaynaaye hanaga dayo waxaana lagu hayo.
Way way, waad aragtaa siduu u galanqsanaya, ma aragtaan? Waa koran. Bal xagguu tegayaa iminka? Ma tegayaa koran? Waa yahay. Waxaan idinku saaray yacni aafooyinku geystay ee laga daba taagan yahay. Nin tegaya ma idin leegaya marka? Waa su-aal jawaab leh. Nin tegaya ma idin leegaya? Ma hadde ninka sidaa u gelaya dadkiisa ee uga qaadaya dhulkiisa ee leh waana 200 oo wajiile weeye, maxaad iga soo doontay buu ku leeyahay. Waa nin dhulkiisa qaaday, maxaad iga soo doontay? Tallaayo, tallaayo, tallaayo. Ya mid ay ninkan isku reer yihiin oo magaaladan jooga ayaa waxaan ku uri, wadhiyo, waxaan ku weydiiyey, ninkanna wada nin asal Hargeysa, waxaan ku weydiiyey arrinkaas miyaydaan ninka la dhalanoo macaynkan? Wuxuu iigu jawaabay, dagaalamaanu isnidhiyo reerka Sacad Muuse layaa reer ka been badan waa reerkan waaye. Dagaalamaanu isnidhiyo wuuna daba maro, lacag buu qaatay. Ninka saa hadlaya buu kuleeyahay lacag buu qaatay. Waa beena, koran kuu shaqeeya halkan jooga oo ninkana ay ehelka yihiin iyo waxaan laga qaadaya ma arko. Ajaayib, waa ajaayib Soomaaliya kowdhe. Marka waxaan leeyahay, saaka idin leeyahay oo soo geliyay nimanyow oo aan idiin sheegaya.
Horta waxa socdaa waa waxaa weeye, dulmi baanu ka dagaalanay, dulmi baan ka tallaabayo, waa beentii. Dulmi buu u tallaabay, waana ninkii ugu horreeyey 1993 meesha lagu yidhaahdo Xaraf calanka Somaliland ku gubay. Waa Koran wey, Koran wey ninka ku gubay oo Koran Dhakle wey. Ninkii ugu horreeyey calanka Somaliland guba Koran Dhaklu ahaa. Waa yahay. Bal waxaan idiin sheegayaa, ila dhegaysta halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan garabkayga waxaa fadhiya ama aanu kulannay maanta Diiriyoliji Burcaawi oo ah oo ama taageero ama hor orda ama horgale ka ah xisbiga huwanka iyo dadka ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaana caan ku ah inuu hadiyo goleelo difaaco kooxaha huwanka ka ama cadowga gudaha waxaa loo yaqaano ka jira Somaliland. Basandiiriya ugu dambayn wuxuu socdo socdaba wuxuu isla sawiray ninka leela Jaamac Shabeel, afhayeenka huwanta, afhayeenka guud ee huwanta gudaha, Jaamac Shabeel. Muddada waxaa lagu baahinayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, gaar ahaan hay meesha la yidhaahdo TikTok. Baladadiiriyo kusoo dhawow.
Waa ninka laga fadhiya, waa ninkiisa, waxa weeye ninkii Cali Duurduur, waxa weeye waa heeganaasdeerti, afkana ku hadlayna waa heeganaasdeerti, heeganaasdeer wey. Dad reer Saxaaka oo muwaadina oo dalka iyo dadkaba leh oo annaga oo diiriya lama jecla, reer Saqalada ma jecla ayuu yani leeyahay xisbiga huwanka. Waxa weeye calow dalkan mustaqbal ka dooni maysid, duca qaban maysid, aakhiro weji kuma yeelo, xigaalkii kala dhimatee, reer waxba ku qaban mayso.
Raggeedii wallaahi bilaahi watallahi ilaah ku daa laba soo dhinac fadhiisteen. Waa Cali Dulduul, ninkii Sacadee wadaadada Maxamed Muuse majarfadeeyey sacii dhalayey ee wadaadada Maxamed Muuse, waa ninkii dhegadeeyey wey. Ninkaasina waa nin reer Yooniso ah, dee nin wax garanaya, waayo ma dhaafi karo dharsiiga ayuu fadhiistaa, ma garanaysaa? Waa ninkaa ay tustay Dhulbahante iyo Garxajis ilmaadi rayaal. Bal ila eega dee, waa Habar Yoonis, Habar Jeclo. Xanuunkan anigu meelay ka qaaday iminka koodaa dib jirkaa ee Cali Duulduulee sacab xitay way dili lahaa ila mariyaana mudhagadeeyey dhalaya. Waxay caayayaanuun waa Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Bal xaguu ku socdaa? Waana solomada wo labada dhinacba waxa ka xiga waa Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Habara wal ma yaqaan markaa uu nacamlaynayo. Ka warrama waxaasayna haystaa haddaba. Ayaa waa heganaas dheer buu yidhi. Wallaahi waa dowlad ilaah idin daah yaa war mar alla.
Aliyaala qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan ku soo boodi jiray, waxaan odhan jiray madaxweynahaaga daa ama dalka wax ka sheega, lianna dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay. Haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday maanta, aniga kow ii ah. Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doonta. Allahu mustacaan. Anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan oo maanta jiifsan oo 7 maalmood jiifsan ilaa inta ah, yacni fakir waan yaabay in qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin in dembigooda nala saaro. Somaliland hadday ka dhacdana dee waxa weeyaan waa dulmigii iyo cadaalad darradii lagu sheegayey ayaa maanta soo ifbaxday. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la iskaga haysto? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi.
Ma sha Allah.
Ilaa uu qofku uu imuu rumaynin ilaa uu wuxuu walaalkii la jeceliyey, wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalkiina la jeclaado.
Waa islaantii Bushaare Cali Baanda dhashay. Yaa sidii inantaa yar loo silcinayay dee, inantaa yar sidii loo silcinayay ee ina bixiya inamadiisu silcinayay ee kii cid ugu xigay oo arrimaha gudahuna daawanayay, balse tan ay kaga oohinayeene gurigeeda gubeen imka ka war oo nimanka saa maatida u gelaya dee. Qodhiiriya xaladii niman dal raba oo dad raba oo horumar raba oo in wax la xukumo raba miyaad aragta? Miyaa ma ogi? Waa maya. Waa kalaab kalaabi dhashay oo soo urursatay oo daalimiina. Kuwaasoo kalena xabad baa lala dhacaa oo wallaahi dhiiggoodu waa xalaal, dhiiggoodu wallaahi waa idin xalaal iyo bilaahi iyo tallah. Soo ha idin maan marin, dhiiggoodu waa idin xalaal. Waayahay, markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynay hortay soo geliyey madaxweyne Firdhiye SSC Khaatumo garaadada. Arrinkaasi waa arrinkii awalba wadeen ayaa weli wadaa. Waxse idinla wado oo nabad raadinaya ma hayno. Anuu run baan idiin sheegaya. Dilaalkoodii, mukhbaaradoodii, waadigaarkay suldaankoodii guud inta lasoo istaagay weligeed Habar Jecla lagama adkaan, waayo waa wada heego. Run baan adigu idiin sheegaya. Balaayaa wadata, baas baa wata, way ambabaxayaan, cayn baxaysa weeye. Dhulkaa iminka ay fadhfadhiyaan bay ka guuri doonaan, waa ogaan doontaan. Halkaa kaga haya. Idinkuna waa ogtihiin, iyaguna way ogyihiin, aniguna waan ogahay. Ee intaa waxaan u sulxinay, intaa waxaan u sulxinay, bal waxaan inay isqabtaan, isqabad ay isqabtaan daaye, dilaalin baaba la keenay. Markaa inaan xaqiiqadii dhex fadhiista meen ahayn, xaqiiqadii inaan idin hor dhiga markaa meen ahayn wax loo socdo ila watan la kala dilaalayay miyaan ahayn de idinkaanu idiin dhiibni. Waxaan sulxiyaba aan islahaa bal waa kuwaase wataa xabaddii joogsatay, hadday odhanayaan nabadii caynkan male. Waaba dilaalin baaba lasoo diro, guddi baaba loo samaystay qabanqaabada dagaalka. Marka waa inaan xaqiiqada fadhiistaa, dabeeta ay kala yaacaan sidoodii, sidoodii waa inay kala yaacaan. Ogaada, waxaa loo socdaa oo Habar Jeclo u socotaa qaran maaha, yoocana maaha, Somalilandna maaha, waa dhul Dhulbahanta. Simple. Maba gura fogeynaya dib, waayo maalin baa iman doonta lay weydiinayo oo la odhanayo: waryaah, markii reerkii waxaa wadeen maxaad ka tidhi? War miyaanan odhan oo aanan u sheegin ilaa aalad baa halkan taale? War miyaanan aaladda uga sheegin aan odhan waar inaga daayi? War miyaanan idin odhan nin walba halka kugu beegan oo carar maanta? War miyaanan wadda idiin samayn intaan laydin qaban aanan muxuu ahaa tula samakaabiyo miyaanan idiin furin oo aanan la hadlin Dhulbaanta hadday soo baxayaana daayi? Miyaydaan is adkayn? Miyaydaan go'doomin? Miyaanan laydin qabqaban? Taa miyaa dambi iga raacay? Ila waan sii sheegay. Tanna dambi iga raacay maya. Meel ku qorta, tanna meel ku qorta. Magaalo imika ay saa uga shaahayaan, ay saa uga shaahayaan ayaa Dhulbaanta ka shaahi doona, saa uga shaahi doona. Waayo waxa loo socdaan markaa dee. Markaa dilaalow, kaalay daadax, dibadda soo baro, kaalay daadax, kaalay daadax, kaalay daadax. Ya maskaa hadduu liqana indhabeelay baad noqonaysaa, hadduu liqana xumbeeyey waad ku jirtaaye. Ciddii kaa saari lahayd ila wixii hore anaa kaa saari jire, dee raadso bal ciddii kaa saari lahayd. Garxajis iyo Arab iyo Ayuub waxaa laysku haystaa waa dulmi, maaha innaga laynagumana soo duulin. Huwan isma hayno, baryo cudus isma hayno. Waxaynu ishaynaa laba reeroo duulimaada oo ku duulimaada dadka la degan.
Waa reerkaa Sacad Muuse la yidhaahdo iyo reerkaa Habar Jeclo la yidhaahdo. Simple stag. Muxuu yidhi? Af Soomaaligaygow lagu saari waayo wax sawaabo noqotaye, maxaan kuu sameeya? Af Soomaaligaygow lagu saari waah oo wax sawaabo noqotaye, maxaan kuu sameeya? Intaasaynu maanta ku soo gebagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.